Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa meel mariyay qaraar muddaxileedka howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM lagu kordhiyey, kadib markii ay si wadajir ah u ansixiyeen 15 xubnood oo golahaasi ka mid ah. Muddaxileedkii shaqada xafiiska howlgalka kaalmeynta ayaa waxaa lagu daray 5 bilood, waxaana shaqada xafiiska ay sii soconaysaa ilaa 31-da bisha Oktoobar sanadkani 2022-ka, sida 15-ka xubnood ee golaha ku ansixiyeen qaraar tirsigiisu yahay 2632. Sidoo kale, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ka dalbaday inuu wadatashi la sameeyo dowladda federaalka Soomaaliya si dib u eegis loogu sameeyo shaqada xafiiska UNSOM ee magaalada Muqdisho. Xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxaa kaloo golahu ugu baaqay inuu golahu si joogto ah ula socodsiiyo meelmarinta qaraarka muddo kordhinta loo sameynayo howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.